الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وسلمه تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وسلمه تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وسلمه تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وسلمه تسليما كثيرا. Ciid wanaagsan walaalaha muslimiinta ah meel weliba aad joogtaan, waa idin salaamayaa, waa idin hambalyaynayaa. Ciid wanaagsan, Ciidul Adxa almubaarak. Allah naga aqbalo acmaasheennii iyo soonkeenii iyo cibaadadii dhammaan. Allah subxaanahu wa tacaala hanaga ajar siiyo. Intii walaalahoo dhimatayna Allah u naxariisto. Waalidiinteennii iyo qaraabadeenna dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga Allah u waasiciyo. Waa idin salaamayaa, ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Asxaabta miidiyaga ku xirana sidoo kale soo dhowaada, si khaasatan ayaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بمناسبة العيد الأضحى المبارك، marka ugu horreysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinayaa maalinkan weyn ee farxadda badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu manaystay. Marka labaad, waxaan tahniyad iyo salaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool dunida dacalladeeda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa maalinkan farxadda leh ee Ilaahay agtiisa ku weyn inuu ummadda islaamka guud ahaan cisigoodii iyo sharaftoodii iyo kitaabkoodii iyo diintoodii iyo xukunkoodii kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala inuu u soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda islaamka guud ahaan inuu amni siiyo waddamadooda iyo bilaadooda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mideeyo, nabadgelyana uu siiyo, cisigoodii iyo sharafkoodii iyo diintoodiina Ilaahay dib ugu soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciidan ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo nabadgelyo, annagoo islaama oo iimaanka iyo diintiiba haysanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan asxaabta iyo muslimiinta ku xiran channelka Imaam Shaafici Media iyo inta na dhegaysan doonto ama channelkan nagala socon doonto, waxaan u diraynaa taxniyad ciid. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka anigana waxaan ahay matalaha qofka matalayo Imaam Shaafici Media ama mudiirkeeda. Asxaabtayda iyo aniga iyo muslimiinta iyo dhammaan iyo ehelka waxaan u dirayaa ciid wanaagsan, salaan wanaagsan, farxad iyo wanaag inaad ku ciidaan. Ilaahay intuu naga gaarsiinaya ciidan ciiddeeda kale annagoo caafimaad qabno, nabad qabno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu diinta iyo iimaanka uu nagu sugo, sidii walaalkii iiga horreeyey Maxamed Xaaji uu ka dhawaajiyey. Waxa ugu muhiimsan waa islaamnimada iyo iimaanka. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna dembigooda Allah dhaafo. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore dhammaan ummadda islaamka waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid iyo farxad ku ciida. Intaas kadib waxaan rabaa mudiirka channelka Imaam Shaafici Media inaan dhowr su'aalood weydiiyo si uu jawaabahooda noo siiyo. Cabdallah, soo dhowow, baarak Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayr, waan dhowahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta waa maalin farxad weyn leh oo ay dadku wejigoodu ay ka muuqato farxad iyo raynrayn, aadnay u faraxsan yihiin ummadda. Waxaan ku weydiin rabay, ciidan iyo ciidihii hore een soo dhaafnay inta cudurka coronavirus u jiray maxay ku kala duwan yihiin? Farqiga u dhexeeya ee kuu muuqdana muxuu yahay?
Ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Marka ciidan waa Ciidul Adxaa, waa maalin aad u weyn. Marka dhowr arrimood bay ku kala duwan yihiin. Kow, ciidan waxaa jira udxiya wax la dhaho oo muslimiinta loo sunneeyey in qof kastoo awoodo uu dhiig daadiyo oo neef qalo, sifii ummadda ay u faraxdo oo hilibka si fiican looga cuno. Udxiyada markii laga soo tago, labada ciid waxaa kaloo ku kala duwan yihiin. Waxaa jiray barnaamij ciidda hore markii lasoo aadayo, qofku intuu soo qabaysto, uu soo qurxiyo, uu soo baxo, wuu soo afuri jiray.
Dhowr xaboo timir buu soo cuni ama wax buu soo cuni karaa. Laakiin ciidan sida sunnada waxaa weeye, ayadoo qofku u bannaan tahay inuu wax cuno, haddana sida wanaagsan waa inuu ka soo tago asagoon waxba cunin, uu soo baxo, ciiddi imaado, markuu tukado kadib oo uu laabto, uu afuro. Taasna waa waxyaalaha ay kaga duwan tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ummadda islaamka meelay joogtaba dunida maanta Ciidul Adxaa, ciidda farxaddeeda. Waxaana si gaara u salaamayaa dhammaan eheliyadda iyo qaraabadayda. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, nabad ku ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaah. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale marka koowaad. Uma marka labaad waxaan tahniyad meeshaan oga diraynaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay ku ciideen maanta. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, shanta Soomaaliyeed meel kasta ay ku ciideenbo, Ilaahay camalka naga aqbalo. Soomaali weyne Ilaahay nabad subxaanahu wa tacaala iyo amni iyo barwaaqo Ilaahay u soo celiyo. Acmaasha aan gudannay ee khayrka badan oo maanta yowm alxaji alakbar ay tahay, ciidii adxaa aan udxiyaysanayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Muslimiintana meel ay joogaanba amni iyo amaan Ilaahay ha siiyo, dhibaatada haystaan Ilaahay ha ka qaado. Waxaan leeyahay marka taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa salaamaya ayeeyadii hooyo Shamsu oo Soomaali joogto iyo awoobahey oo Soomaali jooga oo Abubakar, iyo maxaa salaamaya aabahey Suudaan jooga.
Magacaa? Shamso.
Shamso.
Yaa salaamey? Magacaa? Kor u hadal. Magacaa?
Cabdullaahi Sharmaarke.
Yaa ciid wanaagsan leedahay?
Aabo, aabahey iyo ayeeyadii, ay Shamsi iyo Abu Sharmaake.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak. Ciidan ciideenna Ilaahay aan u gaarsiiyey bashbashi barwaaqo. Kulla caam wa antum bikhayr.